Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo gabagabaysay tababar soconayay ilaa iyo muddo 2 maalmood ah oo loo qabtay degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale, waxaana kasoo qayb galay haweenka iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada Berdaale iyo mas'uuliyiinta degmada Berdaale, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Berdaale iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo. Tababarka ayaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, iyo sidoo kale haweenka kala socda 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka ujeedkiisa iyo ahmiyadiisa ay ahayd sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo awoodsiinta iyo sidii loo dhowri lahaa qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda. Tababarkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka intuu socday waxaa ka hadlay gudoomiyaha haweenka gobolka Baay, Muraaye Ibraahim Madeer, waxayna ay ku dheeraatay ka hadalka ahmiyadda kulankan uu leeyahay haweenka ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wadadii may raayse Soomaali iska raafadii oo geeka may raay walun ka gobsado fani may bua wadada cadaaladda. Haddii may raayse amni buunu la shaqayn magalka ba may raayse balaan magal may buaha balaanga galantee ka jar hobus iskaala ni eed ko madaxweyne ko na mashiibe iskaala balaan galantee ka jar lankas balaan ku baalka ho kulay walaa una borbare mlo muhundira dareewle waa ka bariya marne.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa si wadajir ah goobta uga hadlay, waxayna ay sharaxaad ay ka bixiyeen sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo sidii loo dhowri lahaa qoondadooda ay ku leeyihiin siyaasadda.
Iyadaan taageersagna waana helo doontaan biidni Illahi alkariim. Aas maamul degma ahaan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed way baan ka baaqay, anoo ka hadalaa magaca maamulka degmada, inay yacni bilaanta xuquuqdiya marba lin dafirna. Waana aaminsagna yacni dadka eraaw yacni bilaanta maku qayb gala korta inta maxay to saw macnaha maxay to diintaan diidaas diinta way jirtee wal badan oo bilaanta anfasaxaas ayaa jirta, mas'uuliyadun kalena eeda kinka fududo.
Dadka diidegna mihiini anaga ka gudoomiyaan horta eedaan taageersana wadankii waan halka isin gobsataanba dadka roomagilaba 30 sano isdilaanay, israfaadinay, lama qeybood isku shalweelnay meel hata un maraan isin ba aragaytana qob xukunka gobsado kortaano garab sinsiyaana nool warey walaan ka rafaadnay. Wasaaradda howlihi wadeedaan ka faraxsagna ka degmaha una garabasiyaan wal kasta una hata bilaawno baata bilaanta una hata degmahan xaquuqdiya isku saarahayna leelahoo maamuraay sheegasana jarta owraad ba gartee ka jarni ti xildhibaan hayta 4 sano dhamaysatay hartigan ku tabti hatan xildhibaan fadaasoo adamay gobdaas mugo langi ado idaa rugdo xildhibaan hayti xildhibaan hayna ka gabe ha awlaada ko dhal waa ku tabtay hata wal ka sii leewa dhigani dhaliilaasna maamuraay ba sheegtay wal maqarina.
Gabagabadii ayaa goobta ka hadlay Cabdinuur Maxamed Shariif oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka, isagoona si toos ah usoo xiray tababarka, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii lagu bartay.
Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Aadanaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka maybaha gebagabaytay seminaar oo socday 2 maalmood, kaasoo guud ahaanba lanku hadalaya sidii lanku qeybgeliyey fadi bilaanta siyaasadda iyo sidii lan hormariyey fadi iyo qoondada iyo kaleeyinba dhanka siyaasadda, insha Allahu tacaala, heer federaal iyo heer degmo iyo heer gobol dhammaan si lanku qeybgeliyey fadi siyaasadda iyo seminaarkun lagu ku hadalaay. Sidoo kale wasaaradda mayba inta ka casuuntay oo ha ku qeybgalay maamulada ku shal socda degmooyinka sida Bardaale iyo Baydhabo. Mayba qayb ku hayay sidoo kale tababarkun ha ku qayb galay 10-ka xaafadood ee Baydhabo iyo golaha deegaanka Bardaale iyo mas-uuliyiinta siyaasadda heer federaal iyo heer stateba lanku qaybgeliyay fadiya laku ku hadalayo seminaarkun iyo sidii bilaanti iyo un hela fadeen qoondada iyo kaleeyin siyaasadda si un hela fadeen iyo laku ku hadalayo. Marka kulli inuuna deersanayo rajeeyana ilaa Diinsoor meel walba inuuna deersana tababaradan oo Ilaahay ku raali naqda, insha Allahu tacaala. Shaqooyinkaas fara badan horyaalay inuuna deersanayo eedan rajeeyana.
Cabdullahi Maxamed Muuse Cabdulcafaan, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.